Khaasatan kuwa Maleeshiya joogaan isma guursadaan mana guursadaan ee maxaa sababay? Yaa ka jawaabi kara? Haye, Faatmaa anaa ka jawaabaya. Dadka Maleeshiya, dadka caanka, khaasatan kuwa Maleeshiya joogaan isma guursadaan mana guursadaan ee maxaa dhacay? Yaa ka jawaabi kara? Jeebkaa gacanta gelina wallahi. Haya, ayaa miita ayaa soo kacday. Saa ugu baashaalaya fiiriya baxay kala doonta. 6 bil ko waxay tiri hadda kahor, haddii aad xasuustaan waraysi aan la yeeshay, jecel 6 bil yahay basaa jiro. Hadalkeeda caawa waa isku miisaamahay.
Jecel oo 6 beri yahay.
6 bil ii wad sheekada adoo ku haya caawa.
Sababta la isku guursanayn waxaa tahay.
Haye.
Horta dadka isku wada xirfad waaye.
Haye.
Qof walba wuxuu rabaa qof kaleeto wuxuu ugu sheekeeyo.
Haye.
Laakiin maadaama isku xirfad yahay oo shiid la wada yahay, runtaa fiican moogta.
Haye.
Laba qaad soo qaadata. Marka saasaa la isku guursanaya.
Hawe, exkeeda iyo kan haddaba aawo ma joogaan? Aawo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaad ku soo dhawaataan arrin badan aan eegi doono maantaydan. 2 beri lasoo dhaafay, 2 beri oo lasoo dhaafay waa maqnayn, howlo adduun ayaan ku mashquulsanayn. Dib ayaan hadda usoo laabanay. Saaxiibayaal, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan eegi doonaa maanta, galabta, caawa, waqti walbay ku tahay. Aniga waqtigii tahay inaa aqaana, adigana waqtigay ku tahay adigaa yaqaana. Waxaan eegi doonaa maxaa sababay in dhalinyarada caanka ah ee Soomaaliyeed, kuwa caanka ah, in 50% ay yihiin dad iskaabulo ah, dad iskaabulo ah, inay yihiin 50% dad iskaabulo ah. Dadka guursada oo ku jira social mediaha aada bay u yihiin. Soomaalida aada u badan ayaa ku jira social media, laakiin dadka isguursada aada bay u yaryihiin. Maxaa sababay ayaan dhihi karnaa? Taas ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal, oo dad badan ay soo weydiiyeen. Anigu xataa waa ka fakeray oo waa waqti baan siiye. Waxaan idhi, niyahow, dhalinyarada caanka ah lacago badan baa soo gala, ilaa $1000, ilaa $2,000, ilaa $3,000 iyo inta kasii badanba. Waxaa jira dad aan caan ahayn oo qaata 200, $150, 300, lacag 400 ama 500 ka yar qaata oo isqaba. Arkaysaa, ma lacag la-aan baa haysa dadkan caanka ah, ayagoo aan ognahay in lacago fara badan ay soo galaan? Waa isweydiiyey runtii, maadaama nin mas-uul ah oo weyn oo wax badan fahansan oo aan ahay, macnaha anigaan ah, baa isweydiiyey. Marka waxaan arkay xalay su-aal la weydiiyey gabar laho Ayaaniita, uuna weydiiyey Saxaaf Maxamed Siciid Saxaaf oo weydiiyey ayaan arka maxaa sababay in dadka caanka ah aysan ayagu dhexdooda isguursan, ayagana aysan banaanka guursan, oo aad iyo aada u yaryihiin dadka faamiliga leh ama xaaska leh ee caanka ah. Maxay aada ugu yaryihiin Soomaalida? Dad badan baa jira oo markaa eegtid isdhahaysid, niyahow, maxaa khaldan? Maxay saa leeyihiin? Maxay xaas u yeelan waayeen? Dad badan baa isdhahaysaa, laakiin aniga ayaa ku haya. Soo dhawow channelkan, subscribe saar, like saar, comment. Yah, waxaan eegi doonaa horta Saxaaf waxa uu weydiiyey Ayaaniita ayaan eegi doonaa. Bal aan isla eegno waxa uu weydiiyey Ayaaniita Saxaaf iyo sababta ayse uga jawaabtay. Maxaa sababay in dadka caanka ah, asagoo usoo qaatay reer Malaysia, reer Malaysia isagoo ku dhigan yahay oo wuxuu rabaa inuu wax isku daro miyaa? Ma ogi, laakiin Soomaali oo dhan ama Malaysia ama dibadda, meel walba ha joogaane, waa same. Bal aan isla eegno wuxuu weydiiyey.
Caanka, khaasatan kuwa Maleeshiya joogaan, isma guursadaan mana guursadaan ee maxaa sababay? Yaa ka jawaabi kara? Haye, Faatmaa anaa ka jawaabaya. Dadka Maleeshiya, dadka caanka, khaasatan kuwa Maleeshiya joogaan Isma guursadaan mana guursadaan, maxaa dhacay? Yaa ka jawaabi kara? Jeebkaa gacanta gelina wallahi. Haya, ayaa miita ayaa soo kacay. Saa ugu baashaalaya teeriya baxaya gali doonta 6 bil ko. Waxay tiri hadda kahor, haddii aad xasuustaan waraysi aan la yeeshay, jecel 6 bil yahay basaa jiro. Hadalkeeda caawa waa isku miisaamahay.
Jecel oo 6 bir yahay.
6 bil. Ii wad sheekada adoo ku haya caawa.
Ah, sababta la isku guursanayn waxaa tahay.
Haye.
Horta dadka isku wada xirfad waaye.
Haye.
Qof walba wuxuu rabaa qof kaleeto wuxuu ugu sheekeeyo.
Haye.
Laakiin maadaama isku xirfad yahay oo shiid la wada yahay, runtaa fiican mogta.
Haye.
Laba qaada kasoo qaadata. Marka saasaa la isku guursanaya.
Caawa exkeeda iyo kan haddaba caawa ma joogaan caawa? Are they here?
Waa sax, dadka ka shaqaysta aaladdan YouTube-ka waxaa soo gashay lacag aad iyo aad iyo aada u fara badan. Runtii wax badan ayaa jira. Marka Ilaahay kuwa darnaado, maxay isku guursan layihiin? Anigu hataa waan ka fikiraa, qof walba YouTuber ah oo maalin walba soo gasha YouTube-ka wax isbuuc keliya $2,000 buu qaadan karaa. Qaar baa ka shaqeeya $10,000 bishii oo keliya, waa YouTube keliya, bro. Hey, sikia kidogo, sikia, 10,000, 5,000 inta ka sareysa ayaa qof walba oo YouTube-kiisa maalin walba wax soo geliya, viewskiisana uu 100 un ka sareeyo ayaa soo gasha. Waa maxay sababta laisku guursan waayey ee dhalinyaradaas u guursan weyday oo mustaqbal u yeelan waayeen? Aniga waan ka fakeray, waan ka fakeray, waan ka fakeray, waqti baan siiyey, waqti baan siiyey, waqti baan siiyey, waqti baan siiyey. Waan yaaba, war waan yaaba. Hadeer Shabalaala, Qurux Kudhiigle, aniga, ninkan lagu magacaabo Dirisle, CK, kulli waa iskaabulo. Yaa kulli waa iskaabulo. Waxay leeyihiin YouTuber waaweyn oon caadi ahayn oo aan waxba laga qaban karin. Maxaa u sidii ka dhaa? Waa maxay sababta ay u yeelan waayeen xaasas? Waa maxay sababta ay usoo taagan yihiin? Aniga lacag la-aan ma dhihi karo, waa qadar Ilaahay baa u qoray. Mar dambe ha isoo weydiinina, Ilaahay subxaana wa tacaala baa u qoray. Maxaan samayn karnaa haddee? Allah subxaana wa tacaala baa u qoray. Anugu wax kaloo aan ku micneeyo ma garanayo. Aduu Maxaas dhihi lahayd? Bal comment ka soo bixi. Waa maxay sababta dhalinyarada Soomaaliyeed ee caankaa isku guursan la-yihiin? Bes intaas noo soo qabo, noo soo dallac, kasoo fakar. Anigu markaan fakeray, waa qadar bay la noqoto. Meel kale aan u dhaafiyo waa garan waaye. Dee xaggee u dhaafiya? Waa runtay, isma guursanayaa. Waxa aan ka sameynoo kale ma garanayno. Intaasaan ogahay. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddii aad channelka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-ta waa noo muhiim. Dib ayaan usoo laabanay. Maalmahan waa maqnayn, hadda waa comeback baan sameynay. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.